Xafladan ama munaasabadan aan maanta halkan u joogno waxay xambaarsan tahay laba ujeedo. Ujeeddada koowaad waa inaan taageerno kana mahad celinno waxqabadka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo xukuumaddiisa. Waxaan qiraynaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku tillaabsatay guulo waaweyn oo ballaaran, guulahaas oo ay ka mid yihiin dib u xuraynta deegaanada Hirshabeelle, dib u heshiisiinta beelaha dega dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa doorkii uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu ku lahaa dalkan Soomaaliya ama doorashadii federaalka inay dalka ka dhacdo, isbeddelkii dalkan uu jihaysmo, uu si nabada ku jihaysmo oo doorasho la wada ogol yahay oo heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo, isagoo ka soo horjeestay islamarkaana diiday kana hor yimid muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee dowladda hore ay ku darsatay. Intaas kadib, ujeeddada kale ee labaad ay xambaarsan tahay xafladdan waxa waaye inaan dhiirigelinno madaxweynaha, islamarkaana aan u caddayno inaan garab taagannahay, islamarkaana aan ugu baaqno madaxweynaha inuu dadaalkiisa sii laba jibaaro, isagoo kaashanaya shacabka Hirshabeelle ee nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka jecel. Afar astaamood oo lagu sifeeyo ama lagu qiimeeyo hogaamiyaha wanaagsan. Afartaas astaamood oo ka bilowda xarafka da waxaa ka mid ah inuu hogaamiyuhu uu leeyahay deeqsi, uu yahay gacan furan, maxaa yeelay bakheelku ma noqon karo hogaamiye wanaagsan. Dagaal markay tahay, hogaamiyuhu waa inuu qaataa go'aan geesinimo leh, islamarkaana oo ummaddiisa meel mariyo, maxaa yeelay qofka fulaga ah laguma sifeyn karo inuu yahay hogaamiye wanaagsan. Dulqaad waa inuu leeyahay hogaamiyuhu oo uu dulqaataa wax kasta oo deelqaaf iyo dhaliil kaga yimaada bulshada uu hoggaanka u hayo, maxaa yeelay qofku hadduusan dulqaad lahayn laguma tilmaami karo inuu yahay hogaamiye suuban. Iyo qodobka u dambeeyo ah inuu yahay qof doodyaqaana ama hadayala yaqaana oo bulshadiisa hadalka deeqsiiya, aragtidiisana ka iibiya, una jihayn karo meesha uu isleeyahay dantooda ayaa ku jirta. Afartaas astaamoodba madaxweyne Cali Guudlaawe iyo astaamooyin ka badanba waa ku sifaysan yahay, waana leeyahay dulqaadka iyo deeqsinimada iyo doodayaaqa iyo maalmiyada ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku bogaadinayaa kor u qaadidda oo kor u qaada sharafta iyo magaca iyo karaamada dowladda Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale leeyahay dadaalkaaga halkaas ka sii wad, annaguna waa ku garab taagannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadsanid, mudane madaxweyne.
Annada dowladda geesba gees adduunyada kii gaarsiinayow Guudlaawe weeye. Madaxweyne goboloo ku gaarayo baan jirin, xilkaad garabka saaratay guusheeda waa tan, bilad geesinimo baad garabkaaga saaran. Goortii labaad waa tay Somali Leadership Award markii labaad ku guddoonsiiyeen Guudlaawo. Guulaysa ebedka.
Waxaan ku faraxsannahay inaan madaxweynaha ay sharafno oo waxa uu qabtay ay sheegno. Waxaa la yidhi doqontu walaalkeer ma faaniso, waa fahansan yahay. Muddoodhin badan oo soo galay kulankii ahaay golaha wadatashiga oo la fadhiistay, wuxuu ahay ninkii qaybtii weyn ku lahaay oo aan
Meel hoose uu ka soo bilaabay ilaa maamul kasta uu soo maray oo gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana waxay joogtaa statekii asaga inuu hogaamiyo oo caalamkana hadda yacni mudnaan oo yacni oo maamul wanaagka oo yacni biladeeda la siiyo. Annagana haddii odayaalkii agnahay waa soo dhawahaynaa, waa noo cabiran yahay Cali. Haddii odayaalkii gobolka agnahay aadau noogu cabiran yahay, nin dalyaqaan inuu yahay, maadaama wax badan gobolka uu ka soo qabtay. Haddaan statekii asaga uu hogaaminaa, odayaalkayna aadaan u naqaanaa. Cali reer Jowharaa doortay ama reer Shabeellada Dhexaa doortay, ugu dambeyntiina Hirshabeellaa dooratay.
Haddii adduunka uu yani maamulkaada annaga horyaan u naqaaniyay, adduunka noogu arki, annagana yani reer Jowhar aan nahay, ee maamulka adiga aad adduunka aad yani ka gadi, annagana ina maamul wanaag nahay odayaalkan haddii aan nahay, caalamkana ha ogaado.
Ma ammaanayne wixii asqabtiyaan sheegaynaa, ma ammaanayna, sababtoo waxaas mutaysanin maku sheegayna. Waxaan leeyahay, sida haddaa nabadoonka iga horreeyey Cali, waxaad ka soo bilaabay meel hooso ilaa haddii aas nin xun yahay heerka da uu joogo ma gaarteen. Taas waa maragmadoonta. Haddana Soomaalida waxay ku maamaahdaa: haddii lagu sheego waa la sheelaa, haddii lagu sheegina waa la sheegaa. Cali sheegis ina sheegaas u baahneen waxaa daliil ku ah lama gooraska joogaana mataqaanaa la siiyo bila, la siiyo bilad, la siiyo la yidhaahaa maamul wanaaggiisa lasoo sheego. Waa hadda midaan toonta ka horeysana waxaan ka arkaynay maraha bulshada, tanna maanta ama joognaa iyadoo mataqaana xaadirkeeda aan taagannahay. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan filnaynaa sanadka dambe hadii Ilaahay yidhaahdo dalka madaxweyne ka ah, sidii aad awal hoos ugu soo bilaawday ilaa aad u socoto madaxweyne baan kaa filnaynaa, waana soo dhawaynaynaa wanaagaaga.
Taageeraynaa madaxweyneheenno Hirshabeelle Cali Guudlaawe Cabdulaahi. Waxaanu ku taageeraynaa waxqabadka muuqdo oo qabta Cali ma aha.
Taageeradiisa waan ku faraxsannahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxqabadkiisa, iyo waxaan ku taageeraynaa iyo siyaasadiisa iyo waxtarkiisa iyo dhaqankiisa iyo nabadoon sida uu nabadooneehayo oo wax uu dhaqaayo ayaan ku taageeraynaa.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle intaasna wuxuu ku soo gaaray waxqabad iyo dhiiranaan iyo ka warqabidda bulshada qaybaheeda kala duwan, halka liito iyo halka waxgalaba uu ka warqabaayo. Wuxuu ku soo gaaray sabar iyo waxtar.
Waxaan rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Waxaad arkaysaa, madaxweyne, sida madaxweynaha Hirshabeelle bulshadiisa u garab taagan yihiin, shacab iyo maamul iyo xildhibaano. Haddii uu ahaa lahay madaxweyne aanan jirin, bulshadiisa ma garab taagnaa lahayn, ma arki lahayn xildhibaano qurux badan iyo golo wasiiro qurux badan oo madaxweynaha mar kasta garab u ah. Intaas waxaa muuqanaya in madaxweynaha uu yahay madaxweyne bulshada iyo mas-uuliyiinta ka sarraysa u dhagan. Haddii uu ahaa lahay keligiistalis ama go'aanada asaga uu qaadanayo ku meel maraayo, ma noqon lahayn maamul qurux badanna meesha kama soo bixi lahayn, bulsho wanaagsanna kama soo bixi lahayn. Marka waxaan qiraynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle inuu yahay madaxweyne u dhaga nugul bulshadiisa iyo mas-uuliyiinta asaga ka hooseyso, la tashi iyo wanaagna lagu gaaray heerka maanta loo aqoonsaday maamul wanaagga.
Gacan kaligeer wax ma dhaqdo. Maamulka waxaan ammaanaa madaxda Hirshabeelle. Ammaantan waxaa u keenay mudane Cali Guudlaawe inaan dadkiisu aynan kala raaricin, madaxdiisa, xildhibaanyadiisa, wasiiradiisa, ayagaa taageeray. Asaguna waa dadaalya, waa ku ammaanaynaa shaqada oo qabtay. Haddaynan gacanto ayna gacan kala haysanna wax ma tarteen. Guusha waa leesle. Haddaan shacab nahay, haddaan odan nahay, haddaan gabarnahay, uma kala herin. Guulaysaan leenahay Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweyne, waxaa lagugu duceeyey inaad noqoto madaxweynaha dalka, madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan leeyahay Allah ku aqbalo. Ma aha inaan magaciisa loogu duceeyey mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, laakiin markaad ka baxaydan waxaan rabnahay in uu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, waa ku bogaadinaynaa anoo ku hadlaayo magaca caasimadda iyo shacabka caasimadda. Waxaan leeyahay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantahay.
Xaqiiqdii guud, madaxweynaha wuxuu qabtay howlo badan ay ugu horeysa midii doorashooyinkii.
Heerarkii kala duwanaa state, aqal hoose iyo aqal sare. Xaqiiqdii haddaad aragtaan in abaalmarin iska imaanaysa, dad badan oo iska fadhiya u imaan lahayd. Wax welibana waxay ku yimaadeen waxqabad iyo qof kasta wax ugu qabtay meesha uu asaga markaas mas-uuliyaddeeda Ilaahay uu saaray. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 2 sano oo isku xigta ayaa ku guulaysatay. Waxaan rajaynaynaa waqtiyo badan inaad sidoo kale ugu guulaysan doonto hadduu Ilaah yiraa. Annagana waxaan leenahay garabkaadan taagannahay. Guushana keli qof iskama keenee, tiim ayaa keeno. Dhammaan waxaa mahadcelinaynaa dhammaan tiimkii Hirshabeelle oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenadooda iyo dhammaan golihii wasiirada iyo maamulada ka jira labada gobol iyo shacabkooda keeneen. Wax weliba oo madaxweynaha uu keenayna annagaa wada leh, wuxuu asaga leeyahay maaha. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa nin isku wadida bulshada iyo dhegaysiga bulshada iyo ku-xirnaanta dhaqanka iyo wadatashiga ku dheereeya. Marka waxaan leenahay aadaan ugu faraxsannahay horumarka uu gaaray Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, maadaama aan wakiil ka ahay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo xafladda aan wakiil uga ahay. Hadalkayga wuxuu u badnaan doonaa mahadcelin. Haddana kama marnaan doono inaanay laftikayga fursadda aan ka faa'iidaysto, hal iyo laba aan ka idhaahdo. Madaxweynaha asagoo gubernatorihii gobolka Shabeellada Dhexe isku darkii labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, saxiixii ugu horreeyey asaga iyo guddoomiyihii markaas joogay Hiiraan, Cabdifataax, ayaa waxay ku saxiixeen in labadan gobol ay midoobaan, dowladna ay dhistaan. Waxaa xigay waxay ahayd guddiyadii ayadana wax dhisayay, odayaashii dhaqankii oo aad ogtihiin oo dhib badan laga maray, iyo gogoshii muxuu ahaye la dhigi Shabeellada Dhexe oo mar walba asaga uu ahay team leader. Qodobka saddexaad wuxuu ahaayey dastuurkii iyo dowladnimadii salka uu dhigay ee ay ka soo baxeen baarlamaankii dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee Hirshabeelle uu yeeshay, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, asagana oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Laakiin nabadoonka isu soo jiidaayey gogoshaas iyo xeragaasi iyo cid kastoo xanaaqda habeenkii 6 sac, 7 sac u tegi jiray ee qof kasta luqaduu yaqaano kula hadli jiray wuxuu ahaayey madaxweynaha talada hadda haya ee dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sida aad ogtihiin, tarimkii koowaad ee aasaaskii dowladda Hirshabeelle muxuu ahaayey waxa dhacay isqaqabsi badan, dagaallo sokeeye, mid siyaasadeed iyo mid qabali intaba ninka u taagnaa habeen maalin ayuu ahaa. Qof kastana fahamka uu leeyahay kula hadli jiray ayuu ahay. Mahadiha ka gaarto madaxweyne, mahadsanid ayaan leenahay. Teeramkii labaad, sidaad la socotiin, madaxweynaha ayada oo ayna maaragtay aan dhib dhicin, isqaqabsi ay dhicin, idinkoo la socda maamul goboleedyada kale waxa ka dhaca, ayuu wuxuu u wajahay doorashadii dowladda Hirshabeelle iyo tii federaalkaba si qof walba ay ku qanacsan tahay, iyadoo dhiigna aysan ku daadan, qofna aan lagu dharbaaxin nabadoonnimadiisa awgeed. Si lamid ah wuxuu qayb ka qaatay, ood ogtihiin, crisis-kii ka dhacay dowladdii federaalka ee jirtay markaas, qalalaasihii siyaasoo ka jira ayuu wuxuu u ahay lafdhabar guushu ugu muhiimsan ee dowladdaas inay badbaado, dowlad cusubna ay dhalata, xibnaha ugu firfircoon ayuu ka mid ahaa. Madaxweyne, mahadsanid ayaanu leenahay.
Ku xiro $10 ilkahaada waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonayso in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xiro ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.